Soomaaliya waxaa saarnaa cunaqabatayn xagga hubka ah tan iyo sanadkii 1992-kii, wax yar uun kadib markii ay bilowdeen dagaalada sokeeye. Tan iyo markaasna waxaa mar walba la kordhinayay jiritaanka cunaqabatayntaasi, oo markii dambena loo saaray hay'ad dusha kala socota cunaqabataynta hubka. Maamulada isaga dambeeya dalka Soomaaliya ayaa mar walba codsan jiray in laga qaado cunaqabataynta hubka. Inkastoo aanay taasi dhicin, haddana waxaa timid in laga fududeeyo hubka, qaarna loo ogolaado si ay ula tacaasho caqabadaha ka imanayay Al-Shabaab ee xagga ammaanka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa shalay u sheegay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey oo uu khudbad ka jeedinayay in cunaqabataynta hubka laga qaado, maadaama ay hadda yaraatay khatartii Al-Shabaab iyo weliba dhallinyaradii ku biiraysayba.
To enable us to take over from AMISOM, I call on the UN to lift the arms embargo on
Si aan u awoodno inaan AMISOM ugala wareegno, waxa aan ku baaqayaa in Qaramada Midoobay ee qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Cunaqabatayntani muddo ayay soo taagnay, waana waxaana la sameeya dagaalka aanu kula jirno kooxaha argagixisada.
In our battle with the terrorist groups.
Haddaba intee bay la eg tahay awoodda dhinaca hubka ee dowladda federaalka Soomaaliya? Hub nuuce ah ayayse awoodaa dowladdu inay u hesho ciidamadooda si ay dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ay ugu guulaystaan? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo madax ka ah Machadka Cilmi Baarista Ammaanka Soomaaliya oo hadda ku sugan dalkan Maraykanka.
Horta cunaqabatayntan waqti fog ayaa Soomaaliya la saaray. Taariikhda inaan dib uga noqdo ma rabo, laakiinse waqtigan xaadirka waxaana saaran cunaqabatayn guudna ma saarna, laakiinse small armiga dowladda way soo iibsan kartaa, waana la siiyaa mucaawanan, waa lagu siiyaa, wayna soo iibsan kartaa. Small armiga waxaan ka wadaa hubka fudud oo maaragtay ugu wen yahay qorga dabajeexa. Kaasi waxa waaye waa si caadiya usoo iibsan kartaa, laakiinse haddii ay tahay cunaqabataynta ha laga qaado guud ahaan, marka waxay u gudbaysaa hubka cuslaa sidii moortarada iyo muxuu ahay iyo madaafiicda goobta iyo artilleryga, halkaas ayay u gudbaysaa. Marka cunaqabataynta waa ha nagala qaaday ay leeyihiin, taasi ma ahin mid u dhiganta in maaragtay cadowga hadda lala dagaalamayo Shabaab waxa ay haystaan inta ay ciidamada xooga dalka ay haystaan ama nabad sugidda iyo booliiska ay haystaan ayay haystaan, qoryo fudud ayagaba ku dagaalamaan. Marka cunaqabatayntan la qaadayo waxaa dhici karta inay tahay mid guud oo maaragtay madaafiicda goobta iyo kaarayaashii iyo sawaariikhdii iyo ay ku dalbanayaan. Taasna tababaro iyo muddo dheer ayay u baahan tahay maaragtay in
Mar haddii dowladdu ay heli karto hubka fudud ay u baahan yihiin ciidamadeeda, maxay tahay sababta ay muhiimka ugu aragto in laga qaado cunaqabataynta hubka? Waxaan su-aashaasi weydiiyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi oo ku sugan dalkan Maraykanka.
Dowladdu waxay muhiim ugu tahay inay codsato in cunaqabateynta laga qaado. Dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab kama ay guuleysan karto haddaanay helin hub ka weyn ama ka casrisan kan Al-Shabaab ay haystaan. Hadda waktigan la joogo, ciidamada dowladda iyo kuwa oo maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay ku wada dagaalamaan oo haystaan qoriga ay ku dagaalamaan waa AK-47 oo labada dhinacba ay haystaan. Marka Al-Shabaabna waxay og yihiin awoodda dowladda inay ka awood badneen dhinaca hubka. Marka dowladda waa inay heshaa hub ka casriyeysan ama ka quwad weyn kan Al-Shabaab si ay maaragtay dagaalka ugu guuleysato. Waa number one. Kan labaadna, hadde dagaalka daba wuu sii daba dheeraanaya haddaanay dowladda helin hubkaas ay u baahan tahay oo ay dagaalka ugu guuleysanayso. Marka si oo dagaalkaas loo soo afjaro, waa inay dowladda heshaa hub oo maaragtay ka awood badan kan Al-Shabaab. 1992-dii, waktigii oo jiray dagaaladii sokeeye oo maleeshiyaadka ay hubka ku tartamayeen, maanta duruuftaas Soomaaliya kama jirto. Dowlad baa ka jirto, hubkii waa la controlayaa oo gacanta dowladda unbuu ku jiraa. Inkastoo hadda Al-Shabaab ay joogto, ayadana ay hubka haysato, laakiin tartankii hubka waagaas ma jiro.
In cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya ayaa noqonaynin mid iska timaada ama inta la qaado dowladda loo daayo. Waxaase ay dadka ku dhowdhow arrimahani ay qabaan intaasi ay la imanayso ilaaleyn ama kormeer iyo shuruudo lagu xoojinayo in lagu hubiyo in hubkaasi aanu gelin gacan kale. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdixakiim Fiqi ayaan mar kale weydiiyey waxa laga doonayo dowladda si looga qaado cunaqabataynta hubka.
Dowladda runtii markii aan ogaa horumar weyn ayaa laga gaaray, haddana horumar kale ayaa kasii dambeeyey oo ah dhinaca sida loo maareeyo hubka dowladda gacanteeda soo gala, oo runtii oo lagu bixiyo transparency in oo maaragtay cid.
Ciidankii la siiyey la ogaa, la og yahay oo laga warqabo oo lagula xisaabtamo runtii, iyo bakhaarada lagu keediya intaba maaragtay maamulkiisii iyo maareyntiisii runtii horumar aada u weyn ayaa laga gaaray oo maanta lagu xisaabtami karo ama la controli karo inuusan ka bixin gacanta dawladda. Dawladduna way awooddaasi way u leedahay, waana runtii hadda hub oo dawladda inta ka baxay gacanteeda oo Al-Shabaab galay ma jiro. Waa dhibaatada keliya hadda jirto aan maqalno waxay tahay uniformka runtii oo ay dawladda maaragtay gacanteeda marmar ka baxo. Marka dawladdu awood bay u leedahay inay controlsho oo gacanta dawladda uusan ka bixin, uusan gacanta ciidamada sharciga u ah inay hubka haystaan maahane gacan maleeshiya iyo gacan argagixiso uusan hubkaasin gelin.
Dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab ayay dad badani u arkaan inuusan u baahnayn hub ka badan kan dowladdu hadda ay haysato, maadaama uusan ahayn dagaal foolka foola ama toos ah oo dowladdu ay u baahan tahay inay ku adeegsato hubka culculus. Balse cunaqabataynta hadda saaran Soomaaliya ayaa waxaa dib loo eegi doonaa bisha Diseembar ee soo socota ee sanadkan, waxaana Golaha Ammaanka uu qaadan doonaa ama in uu ka qaado ama uu.